بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu caawa bilaabaynaa kitaabkeennii nadmulwaraqaadka. Kitaabkii hore aynu soo dhigannay ee matnulwaraqaadka ahaa oo nadmi ama gabay uun laga dhigay. Kaa horena tiraab buu ahaa, kanna tix baa laga dhigay. Marka cilmigii usuululfiqiga ayuunbuu kanina ku saabsan yahay uun. Horena waxaynu usoo xusnay cilmiga usuululfiqigu inuu yahay cilmun lahu ahamiyatuhu, cilmi ahmiyaddiisa iyo qiimihiisa iyo mudnaantiisa leh, liannahu yustanbatu bihi alaxkaamu asharciya. Waxaa lagula soo baxaa cilmigan usuululfiqiga marka uu qofku barto axkaamtii sharciga ahayd buu adiladii kala soo baxayaa. Waxaa la yidhaahdaa famacrifatuhu tuciinu cala istinbaati alaxkaami asharciya. Barashada uu qofku usuululfiqiga bartaa waxay ugu kaalmaynaysaa inuu axkaamtii sharciga ahayd daliilada kala soo baxo. Culimmadu waxa ay badankoodu sheegeen in ciddii ugu horreysay ee usuululfiqiga wax ka qortay tadwiinan mustaqilan, kitaab gaara ka aliftay ee ka qortay, inuu ahaa alimaam ashaafici, kitaabkiisa la yidhaahdo Alrisaala. Oo Alrisaala magaca waxaa loogu bixiyey Cabduraxmaan ibnu Mahdi raximahullah, caalimkaasaa ka codsaday alimaam ashaafici inuu u qoro kitaab ugu kaalmeeya inuu fahmo naasikha iyo mansuukha iyo axkaamta sida loogala soo baxayo adilada iyo deedna alimaam shaafici arrinkaasuu ka aqbalay. Kitaabka Alrisaala ayuu qoray, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi ayuu u diray. Cabdiraxmaan ibnu Mahdina wakhtigaa nin dhallinyaraa buu ahaa, markii dambe caalim weyn buu noqday. Dabadeedna diritaankaa uu diray baa magaca Alrisaala loogu bixiyey. Cabdiraxmaan ibnu Mahdina kitaabkii aad buu uga faa'iidaystay. Alimaamu Shaafici aad buu ugu ducayn jiray kitaabka uu qoray ee Alrisaala awgii. Weliba alimaamu Shaafici markii uu Masar tegeyna dib buu haddana kitaabkii u qoray oo uu kala shaandheeyo oo uu kala hufay. Kutubta haddaba usuulfiqiga laga qoray kuwa koobkooban, kitaabkii waxaa ka mid a aynu soo dhammaynay ee Matnulwaraqaat liimaami alxaramayn. Kitaabka laftiisa haddaba tix laga dhigay ama gabay, Alcimriiti ayaa gabay ka dhigay. Nadmigiisaana waxaa la yidhaahdaa Tashiilu Turuqaat fii Nadmi Alwaraqaat. Kitaabkan aynu dhiganayna magaciisu waa Tashiilu Turuqaat fii Nadmi Alwaraqaat. Hada huwa alismu saxiixu fi lkitaab, sida Cumar Kaxaala uu ku sheegay Mucjam Almu'alifiin. Sheekha haddaba nadmigan leh ama gabaygan leh, Alcimriiti, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Yaxya bnu Muusa bni Camiirata Alcimriiti. Yaxya bnu Muusa ibni Camiira Alcimriiti, laqabkiisu ama naanaystiisuna waa Sharafuddiin. Aabbihii oo Muuse la odhan jirayna Nuuraddiin ayay ahayd ama Nuuruddiin laqabkiisu. Azirakli fi Laclaam wuxuu ku sheegay 989kii hijiriyada kadib inuu geeriyooday Alcimriidi, Sharafuddiin Alcimriidi. Alcimriidi kolka la leeyahayna waa nisbatun ilaa Cimriid, tuulo Cimriid lo odhan jiray baa loo nisbaynaya, qaryatun bisharqiyati Misra. Weliba saaxibu Taaji Alcaruus iyo Zirakli filaclaam waxa ay ku sheegeen Alcimriidi inuu yahay magacuyo caynka la hoos dhigayo. Markaa sida saxa ahi waxa weeyaan Alcimriidi in la yidhaahdo caynka la hoos dhigo. Marka kutubta koobkooban ee fannigan usuulfiqiga laga qoray ayuu ka mid yahay ee kitaabka Waraqaadka iyo nadmigiisaniba. Kutub kaloo dee waaweyn baa jira, sida Albaxru Lmuxiid Lizarkashi oo kale. Cilmigan usuulfiqiga barashada la barta maxaa laga faa'iidayaa? Waynu soo xusnay waxa laga faa'iidayo. Waxa weeyaan wuxuu kaa caawinayaa sidii aad adilada ugala soo bixi lahayd axkaamtii sharciga ahayd. In usuulfiqigan la barto xukunkiisu waa maxay? Waa fardu kifaaya, oo haddii dadka qaar ay bartaan intii kale u ka dhacaya. Qofka weliba doonaya inuu laakiin gaadho darajat alijtihaad.
Iyo alfutya, qofka doonaya inuu dadka u fatwoodo, farducayn buu ku noqonayaa usuulfiqigu, xataa yastanbida alaxkaama biariiqati saxiixa, si uu qofku axkaamtii si saxa adilada uu ugala soo baxo. Kitaabkani ma badna, gebigiisuba waa 211 beyd. Markaa si koob kooban baynu akhrii doonaa. Qaala alcimriidiyu raximah llahu tacaala: qaala alfaqiiru sharafu alcimriiti du lcajzi waltaqsiiri waltafriiطi. Qaala alfaqiiru, qaala wuxuu yidhi alfaqiiru, kii baahnaa, Ilaahay u baahnaa, ee asharafu laqabkiisu uu ahaa Sharafuddiin Alcimriiti, ee Cimriid meeshaa la yidhaahdo loo nisbeeyey, dulcajzi ee u saaxiibka ahaa cajsiga, awood la'aanta, wataqsiiri gaboodfalka, watafriid waa la midun iyana waa gaboodfalka. Marka Alcimriid isagaa isu jeedo, alfaqiir waa kii baahnaa, Ilaahay u baahnaayo, dee dadkao dhan baa Ilaahay u baahanoo yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah. Asharafna waa laqabkiisii ama naanaystiisiioo Sharafuddiin ayaa la odhan jiray. Alcimriiti waxa weeyaan tuuladii loo nisbeeyey oo Masar bay dee ku taalleen. Dulcajzi wataqsiiri watafriidi kolkuu leeyahayna litawaaduci buu sidaa u leeyahay, isagoo isdhuldhigaya. Wuxuu leeyahay kii cajsiga u saaxiibka ahaa. Alcajsu waa cadamu lqudra, wataqsiir watafriidna way isku dhadhow yihiinoo waa gaboodfalka, cadamu likmaal ama alihmaal fii ma yajib, qofku gaboodfal inuu sameeyo. Wuxuu yidhi maquululqowlki waa kan: alxamdu lilaahi aladii qad adhara cilma alusuuli lilwaraa waashhara calaa lisaani shaafici wahawana, fahuwa aladii lahu ibtidaa'an dawana. Wuxuu yidhi alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadleh, alladii allihii qad adhara muujiyey. Adhara aliftaa lagu taagay alifulidlaaq baa la yidhaahdaa, aliftii taniyada maaha. Alxamdu lilaahi aladii allihii baa mahadleh, qad adhara ay qad adhara muujiyey ee soo saaray, cilma alusuuli cilmigan usuululfiqiga u muujiyey, u soo saaray, lilwaraa ay lilkhalqi khalqiga, wa ashhara caan bixiyey. Aliftaa iyana ku jirta waa alifulidlaaq. Wa ashhara halkay ka ahayd unbaa la sii jiiday, wa ashharaa la yidhi. Wa ashhara caan bixiyey, calaa lisaani Shaafici carabkii Shaaficina weliba ku caan bixiyey. Wahawana alifulidlaaq weeyaan iyana, wahawana fudaydiyey oo calaa lisaani Shaafici ku fudaydiyey. Fahwa isagu Shaafici, fahwa isagu Shaafici, alladii kii weeyaan lahu ay liusuuli lfiqhi usuululfiqiga ibtidaa'an ugu horaynba dawanaa ay allafa alifay. Marka alifulidlaaqu weeyaan aliftaa dawanaa lasii jiidayna. Wuxuu ihi alimaamu Shaafici waa qofkii ugu horreeyey ee wax ka qora usuululfiqiga ee kitaab mustaqil oo gaara, kitaabkiisa Alrisaala, kadib markuu ka codsaday Cabduraxmaan ibnu Mahdi raximah llah. Wuxuu yidhi alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadle, alladii allihii qad adhara ay qad adhara muujiyey cilma alusuuli cilmiga usuululfiqiga lilwaraa khalqiga u muujiyey, wa ashhara caan bixiyey, calaa lisaani Shaafici carabka Shaaficina ku caan bixiyey, wahawana fudaydiyey, calaa lisaani Shaafici ku fudaydiyey. Fahuwa isagu Shaafici alladii kii weeyaan lahu ay liusuulilfiqhi usuululfiqiga ibtidaa'an ugu horaynba dawana ay allafa alifay wax ka qoray. Wuxuu yidhi wataabacathu nnaasu xataa saara kutban siqaara alxajmi aw kibaara. Wataabacathu nnaasu dadkiina way ku raaceen, xataa saaraa wa alifulidlaaqun, xataa saara ilaa uu noqday fanigani kutban kutub siqaara alxajmi xajmigeedu uu yar yahay, aw kibaara iyo mid waaweynba. Awdani waa litanwiic, lishaki maaha, waa litanwiic oo wuxuu leeyahay dadkii waxay raaceen kolkaa Shaafici oo iyana kutub kale ka qoreen. Annaasna wuxuu uga jeedaa alafaadilu min alculamaa, Culimmadii baa iyana wax ka qoray fannigan usuululfiqiga. Weliba kutubtay ka qoreen waxay isugu jiraan kutub yaryar iyo kutub waaweynba. Kutubta yaryar ee waraqaadka aynu soo dhammaynay baa ka mid a. Kutubta waaweynna Albaxrulmuxiidkii Zarkashi oo kale ayaa ka mid ah. Wa taabacathu nnaasu, dadkiina way ku raaceen, xataa saara, ilaa uu noqday fannigani, cilmigani, kutban, kutub, sigaaralxajmi, xajmigeedu uu yaryahay, aw kibaara, iyo mid waaweynba. Marka awdu waa litanwiic. Wa khayru kutbihi sigaari maa sumii bilwaraqaati lilimaami alxarami. Wa khayru kutbihi, kutubtiisa, waa kutubta usuul fiqiga kuwa ugu wacan ee ugu wanaagsani. Wa khayru kutbihi sigaari, kutubtiisa yaryar kuwa ugu wanaagsani, maa sumii ay maa summiya, waa ka lagu magacaabay. Marka nadmiga awgii baa maa sumii la odhanayaa. Marka la akhriyayo miimka waa la takhfiifinayaa, maa sumii, laakiin maa summiya baa looga jeedaa. Waa ka lagu magacaabay bilwaraqaati, alwaraqaat lagu magacaabay, lilimaami alxarami, ee u sugnaaday imaam alxaramayn. Waa matnu lwaraqaat liimaami alxaramayn. Imaam alxaramaynna waynu soo xusnay, Cabdulmalik ibnu Cabdillaahi bni Yuusuf Aljuwayni, kunyadiisuna Abulmacaali ayay ahaydba. Wuxuu yidhi: waqad su'iltu muddatan fii nadmihi musahilan lixifdihi wa fahmihi. Waqad su'iltu, waxa lay weydiiyey buu yidhi, muddatan, muddaa lay weydiisanayay buu yidhi, fii nadmihi, kitaabkaa nadmigiisa, tix inaan ka dhigo kitaabkaa muddaa layga dalbayo lay weydiisanayay, musahilan, xaalo aan ahay mid fudaydinaya, lixifdihi, xifdigiisa, wa fahmihi, iyo fahamkiisaba. Wuxuu yidhi muddaa kitaabkaa waraqaadka nadmigiisa inaan gabay iyo tix ka dhigo layga dalbayay, anigoo fudaydinaya, musahilan waa la xaalaynaya, xifdigiisa iyo fahamkiisaba. Dabadeedna wuxuu ku nadmiyey sheekhu kitaabkan Tashiilu Turuqaadka la yidhaahdo. Alcimriidi nin Masri ayuha, caalim Masriya, kutubtiisa badankooduna waaba manduumaat, waa tixba. Ajruumiyada oo kale nadmi buu ka dhigay, matnu Abi Shujaaca oo fiqigana nadmi buu ka dhigay, manduumaad kalena uu leeyahay. Markaa nadmiguna ama tixduna xaggii xifdigay u fududahay oo markaba qofku uu xafidi karayaa. Sidoo kale fahamka laftiisiina way u fududahay, qofku markuu dee xafido wixii waxa u sahlanaanaysa inuu marka dambena fahmo. Waqad su'iltu, waxa lay weydiistay buu yihi, muddatan, muddaa lay weydiisanayay, fii nadmihi, waraqaadka nadmigiisa, gabaygiisa, musahilan, xaalaan ahay mid fudaydinaya, lixifdihi, xifdigiisa, wa fahmihi, iyo fahmkiisa. Falam ajid, maan helin, mimaa su'iltu, wixii la weydiistay, buddan, maaran kamaan helin iyo fakaak iyo meel aan uga cararo, firaaran wa mahraban, maaran kamaan helin buu yidhi, umaan helin buu yidhi wixii la weydiistay, macnii waan ka fursan waaye. Falam ajid, maan helin, mimaa su'iltu, wixii la weydiistay maan ka helin, buddan, maaran aan ka maarmo oo aan ka cararo. Waqad sharactu, waxaabaan gudagalay buu yidhi, fiihi ay fii nadmihi, nadmigiisii baan gudagalay, mustamiddan, xaal aan ahay mid ka doonaya, mustamiddan ay taaliban min Allaahi almadada liltawfiiqi wasawaab, xaalaan ahay mid Ilaahay ka doonaya, mustamiddan, xaalaan ahay mid ka doonaya, min rabbina, Rabbiga iyo atawfiiqa, waafajinta uu i waafajiyo, lisawaabi, sida saxda ah. Waxaa kalean ka doonayaa wanafca, inuu ku anfaco dadka, aniga iyo dadka kaleba uu nagu anfaco, fi daarayni, labada daaroodba, waa adduun iyo aakhirabe, inuu ku anfaco dadka, bilkitaabi, kitaabka, waa nadmigiisan u jeedaa. Waxaan Ilaahay weydiisanayay buu yidhi marka nadmigan aan sameeyey inuu sida saxaanay waafajiyo, kitaabkanna dadka uu ku anfaco, fi daarayn, labada daarood, waa adduunyada iyo aakhirada. Asawaabna waa sida saxa baa la yidhaahdaayo, waa muwaafaqatu lxaqi, xaqi in la waafaqo asawaab la yidhaahdaa. Alkhata'na waxa weeyaan mukhaalafatu lxaqi, waa xaqi oo la khilaafo. Haddii qofku markuu xaqa khilaafo ogaan uu xaqii u khilaafo, qofkaa waxaa la odhanayaa khaati weeyaan. Haddii laakiin ogaan aanu u khilaafin oo kama iyo badrheedh kama uu xaqii u khilaafo aanay badrheedh ka ahayna, Mukhti baa kolkaa la odhanaya. Wuxuu yidhi: falam ajid, maan helin, mimaa su'iltu, wixii lay weydiistay kamaan helin, buddan, maaran aan ka maarmo, aan macnihii ka cararo. Waqad sharactu, waan gudagalay, fiihi, fii nadmihi, mustamidan, xaalaan ahay mid ka doonaya, min rabbinaa, rabbigayo, atawfiiqa, waafajinta uu waafajiyo, lisawaabi, sida saxaa, wanafca, iyo in dadka uu ku anfaco, fi daarayni, labada daaroodba, bilkitaabi, kitaabka, waa kitaabkiisan usuul nadmiga ayuu markaa u jeedaa. Marka faa'iidadii usuul fiqigana waynu horeynu usoo sheegnay, intaasi waa hordhac. Kolkaa baab usuul fiqi buu halkaa ka gelayaa. Halkaa inoogu jooga darsigeenu, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.